Ma kaa jibiyaa ninkaaga? Ninkaaga weyse ma kaa jibiyaa? Ani ninkayga weyse waa iga jibiyaa. Ninkayga weyse waa iga jibiyaa. Ninkayga weyse wuu iga jibiyaa. Wuu iga jibiyaa ninkayga weyse. Ninkayga weyse wuu iga jibiyaa.
Ninkaa inuu weyskaa jibina ku caddeynaa wax oo nimanka kale dhan laga xaramtimi aslu xalaaleeyey. So weys makaa jibin karo.
Ninkayga weyse wuu iga jibiyaa.
Okay, wuu kaa jibiyaa ninkaada weysada. Sababta waxay tahay ninkaaga ma uu kugu xirmi lahayn haddoo weyse kaa jibinne. Ma uu kugu xirmi lahayn ba haddoo weyse kaa jibinne.
Ma waa run, kugumuu xirmay hadduusan weysho kaa jibin. Haddii ay ahaato xataa waa masale khilaafiya, khilaafna waa laga tagaa.
Waa laga tagaa qof walbo maya, ama khilaafka waxaa ku raacdaa tiimka weysada ama tiimka weyse la'aanta. Anigu waa weyse qaadanaa, waana kaa weyse qaadanaa, way maqlaysaa haddaba.
Waa iga jabisaa, haddaad iga jabinimabaa guursatay. Macsalaama.
Arrintan waxaa arkaya baraha bulshada aad iyo aad loo wareejinaya. Ninka iyo naagta xalaasha isku qabo ee Ilaahay subxaana watacaala isku baneeyey, weyse ma iska jebiyaan, ha ama maya? Jawaabta inta badan waxaan ognahay horta mas'aladan waa mas'alo yani waxaa weye khilaafi ah, khilaafin waxaa weye khilaafna uu ka dhex taagan yahay labada madhab ee waxaa weye kala ah midda ee Xanafi iyo sidoo kale Shaafici. Si fiican baan u bayaamin doonaa oo weliba halkan intii waxaa weye kulley marka ayada ee madaahibta waxaa weye ay ka kala dheheen ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Marka hore waxaan kaa codsanaya horta channelka inaad meel gaarsiisid, subscribe noo saartid oo nagu soo biirtid haddii aad nagu cusubtahay weeyaani. Haddii aad horena u joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihin. Waa hagaag. Horto sida yani madhabka Shaaficiga uu sheegaan ku hormaraynaa. Labada madaahib horta waxay kala sheegeen ninka yani waxaa weeye Shaaficiga wuxuu leeyahay in ninka naagta yani waxaa weeye uu qabo weliba xaaskiisa ah, in sidoo kale midka kale waxa uu leeyahay weysadu ma jabto haddii hataa hadday Xanafi aan dheh, Xanafiga wuxuu leeyahay haddii ninkii naagta ay istaabtaan weysadu yani waxaa weeye marka ayada ah way kaa jabaysaa, kaama jabayso. Shaaficigana wuxuu leeyahay way kaa jabaysaa. Shaaficiga wuxuu leeyahay madhabka Shaaficiga haddii nin iyo naag ajaaniba istaabtaan ama xaas istaabtaan si toos ah maqaarka, weysadu way jabaysaa. Shaaficigu wuxuu leeyahay weysadu way jabaysaa haddii ninka iyo naagta isqabaan ay istaabtaan, weysadu way jabaysaa. Midka wuxuu leeyahay ee Xanafiga, madhabka Xanafiga wuxuu leeyahay weysadu ma jabto haddii xitaa ay istaabtaan ilaa mani ama dheecaan kale soo baxa mooyaane. Waxaan u maleeyaa mas'aladan mas'ale khilaafiya inay tahay oo weliba sidaan hadda kugu sheegay ay yani waxaa weye labadaasi madhab ay yani waxaa weye kala qabaan. Midna uu leeyahay weysadu ma jabto ilaa iyo ninka, waa Xanafige, inuu leeyahay weysadu ma jabto ilaa ninka hadduu naagtiisa marka ayada intuu taabtay dheecaan iyo mini inay ka timaada ma ogi. Minida waxaa la lahaa yani shahwada ragga ama dumarka labadaba, yani midkay noqotaba. Shaafici wuxuu leeyahay weysadu haddii maqaarka yani maro caadi la isku salaamaa, Soomaalida badan waa aragtayna maleeya, maro caadi la isku salaamaa, hooyo kale markii yani weyse qabto, markii adeeroo kale salaami rabto, gacanta yani ay gelinayso, yani intay xijaabka saas dhahdo ay marada ku salaantaa, waa aragteena maleeya. Soomaalida badanaa saasay adeegsadaan maadaama qof ay ixtiraamayaan ee markay arkaan oo kale aysan ka tegi karin, waxay samaynayaan inay gacanta marka iyada ay intay ku dabooshaan ay ku salaamaan. Haddaba marka Shaaficiga wuxuu leeyahay maqaartu maqaar, haddii qofka maqaarkiisa iyo maqaarka kale, macnaha yani gacantiyo sidan ah iyo gacantiyo sidan ah, labadii gacan hadday saas ku taabtaan ay salaamaan, mise qof qofka kale uu taabto, qofka weysada way ka burtay, wuu subaxayaa, wuu soo weyse qaadanayaa, wuu tukanayaa salaadii. Xanafiga wuxuu leeyahay isna daliilka Xanafiga wuu soo qaadanaya, kolley waan kuu sheegayaa. Xanafigu wuxuu leeyahay yani weysadu haddii qofka maqaarkutu maqaarka istaabtaan weysadu kaama jabayso, waayo qofkan waa qofkaagii, waa xalaashaadii, waa qof Ilaahay subxana watacaala adiga isku kiinbaneeye wey. Haddii waxaa weyse ay kaa jabayso, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yani waxaa la sheegaa isagoo markaa ayada intuu weyse qaatay masaajidka raba inuu aado, in Caaisha miya mise Khadiijo, kolley mid baan ku yar wareersanahay miday aheede, in Yani umulmu'miniin mid kamid a inuu waxaa weye sidaa u taabtay uu kadibna marka ayada khilaaf baa kusii jiro qaarka, yani waxaa weeye marka ayada khilaaf ku jira wuxuu yahay in marka ayada shaki uu ku jiro laleeyahay wuu weyse qaatay nebigoo kadib buu, yani Shaaficiga waxay leeyihiin wuu weyse qaatay kadib buu baxay, waxaa weeye masaajidkii buu aaday, wuu soo tukaday. Kuwana waxay leeyihiin Muuse weyse qaadanna markuu taabtay masaajidka hore ka sii aaday. Waa kuwa Xanafiyiinta ah. Daliilka marka ay soo kala qaadanayaan meeshaasaa looga kala imaanaya. Marka maadaama yani waxaa weeye yani xadiiska isaga laleeyahay khilaaf baa ku jiro oo laleeyahay yani nabiga sal ly slam marka ayada doubt baa ku jiro inuu marka weyse qaatay iyo inuusan weyse qaadanin baa doubt ku jirto. Marka mas'alada khilaafi markay tahay, marka guud ahaan haddii ninkii xaaskiisa istaabtaan oo shahwo aysan jirin, culimo badan waxay qabaan in weysadu aysan jabin. Haddii shahwo ama dheecaan yimaado, markaas weysadu way jabtaa, sida marka ayada culammada xanafiyada yani waxaa weeye marka ayada ay qabaan. Haddii marka ayada aad aragtid, yani waxaa weye qof xaaskiisa intuu yani labada dhana ka dhunkado mise inta ka dhunkado mise qof xaaskiisa u taabto, walaalle, culammada qaar baa qabto inaysan weysada ka jabin. Waa sida waxay lamid tahay qudbisirada. Weligaa ma maqasho qudbisirada? Waxa la yidhahdo qudbisirada weligaa ma maqasho inay khilaaf ka jirto oo weliba culammada ay isku haystaan qaar ka mid a, qaarna ay leeyihiin qudbisirada waa la ogol yahay, qaarna ay leeyihiin qudbisirada lama ogolo. Tan marka tii weliba tanaa ka dhowo taa khilaafkeeda, taa waa waxaa weye waa culamada waxaa weye inta badan way diidaan, 75% culamada badanaa way diidaan. Weliba xitaa kuwa Xanafiyada waxaa weye qaar ka mid ah ayaa macnaha waxaa weye hadday ogol yihiin, kuwa Shaaficiyada qaar ka mid way ogol yihiin. Waxay leeyihiin yani waxaa weeye qudbisir waa la ogol yahay. Kuwa qaarna sidaas kale aana waxaa jiro yani waxaa weye marka ayagana aanan ogolin. Tan marka xaaskaaga culamada badanaa waxaa qabtaa ehlu sunniga ah ee suufida qabaan, waxay leeyihiin annaga daan Shaaficiye nahay ma qabno arrinta ayada, oo waayo nabiga sal ly slam yani haddee marka ayada shaki waxaa ku jira in markuu taabtay umulmuminiin inuu weyse qaatay iyo inuu marka ayada weyse qaadanin. Marka shaki maxaa ku gelinaya adi? Soomaalida maxay dhaha, raxamarka waxay dhahaan shaki shuhuuda karoon miya xasas camal ay dhahayeen. Kolley marka ayada waxay leeyihiin shakiga waxaa kaaga wanaagsan inaad tidhahdo walaale waan weyse qaadanayaa, salaaddii baan tukanayaa. Marka gabdhahan iyaga ah ee weliba team 27 ah sheekada hadda ay ka hadlayaan, kolley waxay marka iyada qofka qof daliil hadda usoo qaatay mu ujeedno, laakiin waxay adeegsanayaan aragti ah inay leeyihiin yani ninkaygu weysada wuu iga jibiyaa, laakiin at least aqoon bay leeyihiin, oo waayo aqoontoodu waxay yacni marka ayada ay muujinaysaa afkaarta siday u dhiibanayaan, oo weliba marka ayada qof walba uu leeyahay ninkayga liima baneeyeen oo xalaal iyo muusan noqdeen hadduu weyse iga jibinay. Kuwa qaarna inay leeyihiin ninkaaga yani waxa weye laguma baneeyeen oo waxa weye marka hore ajaanib buu ka ahaa, ajaanibna waxay kuu muujinaysaa in marka ayada weysadu kaa jibinayo. Kolley culamo badana halkan ku jiraan oo muuqaalku gaari doonaa, hadduusan gaarina kuwiina daawanaya culamada qaar kamid a gaarsiiya. Weliba arrintan ayada ah waxay u baahan tahay kuwiina qaar aanan ogeyn in si fiican loo ogeysiiyaa, ay gartaanna arrimaha shakiga ku jiro, marka ayada in culammada ay shaki ka shaki bixiyaan. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, meel dheer inaa gaarsaan jeclaan lahaa. Muuqaal subscribe saarta halkan noo soo gaarto weyani saa hore kuugu sheegay. Muuqaalka like-tan meel dheer bay noo gaarsiisaa, naga hilmaamin. Oo walaalkiin oo idin leh muuqaalka mid xigida kun doon muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.